Markaan u tegay habeenkii markii la afuray, markaas waxaan idhi, Amiir, saas hooyo i dhahay, 6 bilood telefoonka dansuu dhahay, iyadoo lagu baahan yahay waa lagu imaahaa. Ma hooyo warkeedan jabiyaan dha ayaday xadiis intuu soo qaatay saan adig warkaada yeela suu haa.
Hooyadaa waxay ku leedahay waxaa waaye maanta ay kugula dardaarmaysaa waxay yihiin, war dalkaaga iyo diintaada u imow iyo dowladdaada u imow. Maaho wax kale may ku dhahda? Nimankaas dal iyo dowlad gooni may ayagu leeyihiin? Ma lahan, dalkan waxba kuma lahan.
In ka badan 11 sano ayuu ka barbar dagaalamayay kooxaha khawaarijtii Al-Shabaab. Ducaale Axmed Gabayre waxa uu ku dhashay deegaanka Ceel la Helay oo dhaca gobolka Galgaduud. Waxa uu u adkeysan waayey dirirta kulul ee ciidamada xoogga dalka iyo kuwa xaqudirirka deegaanka. Intaa kadib waxa uu go'aansaday inuu isku soo dhiibo ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xureynta deegaanka. Degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ayaa lagu soo dhaweeyey Ducaale, waxaana ka hortegay saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa xaqudirarka deegaanka. Maleeshiyaadka kooxda khawaariijtii Al-Shabaab ee duurka ku dhuumaaleysanaya ayuu u diray baaq deg deg ah oo ah in ay isku soo dhiibaan dowladda federaalk ee Soomaaliya, halkaana lagu soo dhaweeyo.
Waalidkay xaggiisaa lagala hadlay, weliba hooyadii aan jecla, qof aan jecla dunida ma joogto. Anoo rabo in markii dowladda loo dhawaado inaan isdhiibo ay ii suurtageli weysay. Hooya soo wacday, anaa wacay, waxay tiri waa lagu khasaaray, 3 sano wax ku baraayay, Shabaabna waxbaa ku bariyay, wix asiga oo ku baray 3 sano wax ku baraayay, aniga aan wax ku baraayay, ayakan hal sano iyo 7 bilood wax ku baraayay, intoodii yaana qaalisanaad. Anoo hooyada oo 9 bilood uur kugu siday kaa aa iga jeclaysatay waana raacday. Marka khayraan isu rajeyno, qof walbana Allah nabad yeelay tiri, taleefanka ma igu damisay. Markaas waxaan iri hooyo inta wacay ee iga qabatay tiri, waxaa u baahan telefoonkaaga dabrin dadaa soo wicilaa iga bax. Markaas waxaan idhi, macnaa diintaa sheegay hadda waxay tahay, tiri diinta inaan ku dhaqanaan rabnaa, iri diintaana difaaca camal. Markaas waxay tiri diinta aad difaaca waxay tiri waalidkaa meel cidlaa uga tagta, aabbahay sariir uu saaray, ma hadli kari, xajku hadeertan kusoo xanuunsaday, codkana kama hadli karo, lugi gacana baraalisa ka yihiin ikaraa ku dhacay. Alaayi taxaal hooyo waxay tiri haddeed dhabkaa taa ii imaaday tiri, niyo Shabaab kalama hadli kariye, haddii kalena niyo meel cidlaa iga tagtay, ninka raaca raac waana ugu dambeysay. Mirkaan u tegay habeenkii markii la afuray, markaas waxaan idhi, Amiir, saas hooyo i dhahay, 6 bilood telefoonka dansuu dhahay, iyadoo lagu baahan yahay waa lagu imaahaa. Ma hooyo warkeedan jabiyaan dha ayaday xadiis intuu soo qaatay saan adig warkaada yeela suu haa, halkaas noogu xiraan idhi, waana diyaar. Waxaan dhihi lahaa Ilaahay subxaana watacaala qofkuu jecel yahay, waman yahdi illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin, qofka Ilaahay khayr la doono wuxuu fahansiiyaa diinta. Aniga markaas aan kula hadlaayo sheekh, aniga aan isleeyahay saaka cilmigu kaa badan yahay, Shabaabkuma dhex ogeyn. Marka calaa taxaal waxaa waaye dadkaas waxaan ugu baaqaa Ilaahay subxaana watacaala inay u toobad keenaan.
Gaashaanle Cabdi Xuseen Caluug oo ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xureynta deegaanka ee ku sugan degmada Ceeldheer iyo Calasqaa Joone oo ka mid ah ciidamada deegaanka ayaa ka warbixiyey isoo dhiibitaanka Ducaale Axmed Gabayre, waxa ayna baaq u direen maleeshiyaadka weli ku harsan barbarka kooxaha khawaariijta ee Shabaab.
Cid allaale cidda asaga lamidahoo oo timaada gacmo furan kusoo dhaweynayna, laamaha amnigaan ku wareejinaynaa. Haddii Alla ku roon yahay, si baniaadamnimada ku dhisan loola dhaqmaa, si muwaadinimaha loola dhaqmaa, dalkoodii iyo dadkoodii yimaadeen. Ciddi kaleetoodoo mujrimnimo ku dhimataa oo haddii Alla ku roon yahay iyo dhibaato iyo qaxar iyadu isku keentaana, ayadaa ilka ka abaalkiga ka gura doonta, adduunkana silcay ku noolaanayaan. Dhibaatada maanta ay ku nool yihiin cid ku noolo ma jirto. Waa dalkiisa, hooyadiisuu dilaa, waxuu dilaa walaalihii, dalkee dadku cadow ku yahay. Inuu maanta marka uu dhibaato iyo qaxar uu isku abuuro noloshan fiican iyo raaxadan iyo haddii Alla ku roon yahay dalkee diinta diintiisa dib ugu soo laabtana, ciddii laga kari waayo ayadoo raalli ahaa la karsiina, fad amba hafadin waa lagu fadsiin ninka alla kula loo maasan yahay. Shalay maanta, shalay mid baad ahayd, shalay qawareeshaad, maantana dowladdaadii aa tahay, waa nin Soomaaliya tahay, muwaadin ah oo u dhashay Soomaalinimo, u dhashay diinta Islaamka haysataa. Wax abayadaha ku dhaqanta, waalidkaa ku dhaqma, ayaga may ka mid yihiin?
May, waalidkii kama mid ah. Wax ila dhashay ma jiraan, hal ku dhinto waa jira, laakiin wax kale ma jiraan.
Waayahay, kii ku dhintan Allah ka baxsho, meel xun ku dhintay, meel fiican kuma dhimane. Hooyadaa waxay ku leedahay waxaa waaye maanta ay kugula dardaarmaysaa waxay yihiin, war dalkaaga iyo diintaada u imow iyo dowladdaada u imow. Maaho wax kale may ku dhahda?
Waxaan baaq ugu diraynaa inay jadda ka soo baxaan, Inay dhibaatada ka yimaadiin, inay dowladda islaamiga isu soo dhiibaan, inay xoogga dalka isu soo dhiibaan, inay dhibka iyo hanraadka iyo hooga haysta ay ka yimaadiin, inay ninka la dhihi jiray mugay dhimo lahaayeen oo kor diyaaradu ka dil laheed oo hoos dowladu ka dil laheed oy si oo arxan darro ah ay u dhimo lahaayeen. Hadda walaalkaanya waa noo yimid, waa isu soo kaanya dhiibay, ma dhibaataysno, qaxar ma haayo, laqdaba ma hayso, waa nala noolaaha, xoogga dalkaa gacanta ku haaya, wax dhiba iyo wax dhaqan xumaahu ma haystaan. Intaas ayaan baaq ugu diraynaa.
Amiirkaan u tegay habeenkii markii la afuray. Markaasaan waxaan idhi, amiir, saas hooyo i dhahay, 6 bilood telefoonka dansuu dhahay, iyadoo lagu baahan yahay waa lagu imaahaa. Ma hooyo warkeedan jabiyaan dha ayaday xadiis intuu soo qaata saan adig warkaada yeela suu haa.
Hooyadaa waxay ku leedahay waxaa waaye maanta ay kugula dardaarmaysaa waxay yihiin, war dalkaaga iyo diintaada u imow iyo dowladdaada u imow, maaho wax kale may ku dhahda.
Sax waay taliya.
Nimankaasoo dal iyo dowladda gooni may ayagu leeyihiin? Ma lahan, dalkan waxba kuma lahan.
In ka badan 11 sano ayuu ka barbar dagaalamayay kooxaha khawaarijtii Al-Shabaab. Ducaale Axmed Gabayre waxa uu ku dhashay deegaanka Ceel la Helay oo dhaca gobolka Galgaduud. Waxa uu u adkeysan waayey dirirta kulul ee ciidamada xoogga dalka iyo kuwa xaquudirirka deegaanka. Intaa kadib waxa uu go'aansaday inuu isku soo dhiibo ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xureynta deegaanka. Degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ayaa lagu soo dhaweeyey Ducaale, waxaana ka hortegay saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa xaquudirarka deegaanka. Maleeshiyaadka kooxda khawaariijtii Al-Shabaab ee duurka ku dhuumaaleysanaya ayuu u diray baaq deg deg ah oo ah in ay isku soo dhiibaan dowladda federaalk ee Soomaaliya, halkaana lagu soo dhaweeyo.
Waalidkay xaggiisaa laigala hadlay, weliba hooyadii aan jecla, qof aan ka jecla dunida ma joogto. Anoo rabo inay markii dowladda loo dhawaado inaan isdhiibo ay ii suurtageli weysay. Hooya soo wacday, anaa wacay, waxay tiri waa lagu khasaaray, 3 sano wax ku baraayay, Shabaabna waxbaa ku bariyay, wix asiga oo ku baray 3 sano wax ku baraayay, aniga aan wax ku baraayay, ayakan hal sano iyo 7 bilood wax ku baraayay, intoodii yaana qaalisanaad. Anoo hooyada oo 9 bilood uur kugu siday kaa aa iga jeclaysatay waana raacday. Marka khayraan isu rajeyno, qof walbana Allah nabad yeelay tiri, taleefanka waa igu damisay. Markaas waxaan iri hooyo inta wacay ee iga qabatay tiri, waxaa u baahan telefoonkaaga dabrin dadaa soo wicilaa iga bax. Markaas waxaan iri, anaa diintaa sheegay hadda waxay tahay, tiri diinta inaan ku dhaqanaa rabnaa, iri diintaana difaaca camal. Markaas waxay tiri diinta aad difaaca waxay tiri waalidkaa meel cidlaa uga tagta, aabbahay sariir uu saaray, ma hadli kari, xajku hadeertan kusoo xanuunsaday, codkana kama hadli karo, lugi gacana baraalisa ka yihiin ii karaa ku dhacay. Alaayi taxaal hooyo waxay tiri haddeed dhab kaa tahay ii imaaday tiri, niyo Shabaab kalama hadli kariye, haddii kalena niyo meel cidlaa iga tagtay, ninka raacay raac waana ugu dambeysay. Amiirkaan u tegay habeenkii markii la afuray. Markaasaan waxaan idhi amiir, saas hooyo i dhahay, 6 bilood telefoonka dansuu dhahay, iyadoo lagu baahan yahay waa lagu imaahaa. Ma hooyo warkeedan jabiyaan dha ayaday xadiis intuu soo qaata saan adig warkaada yeela suu haa, halkaas noogu xiraan idhi waana diyaar. Waxaan dhihi lahaa Ilaahay subxaana watacaala qofkuu jecel yahay, waman yahdi illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin, qofka Ilaahay khayr la doono wuxuu fahansiiyaa diinta. Aniga markaas aan kula hadlaayo sheekh, aniga aan isleeyahay saaka cilmigu kaa badan yahay, Shabaabkuma dhex ogeyn. Marka calaa taxaal waxaa waaye dadkaas waxaan ugu baaqaa Ilaahay subxaana watacaala inay u toobad keenaan.
Gaashaanle Cabdi Xuseen Caluug oo ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xureynta deegaanka ee ku sugan degmada Ceeldheer iyo Calasqaajoone oo ka mid ah ciidamada deegaanka ayaa ka warbixiyey isoo dhiibitaanka Ducaale Axmed Gabayre, waxayna baaq u direen maleeshiyaadka weli ku harsan barbarka kooxaha khawaariijta ee Shabaab.
Cid allaale cidda asaga lamid ahoo oo timaada gacmo furan kusoo dhaweynayna, laamaha amnigaan ku wareejinaynaa. Haddii Alla ku run yahay, si baniaadamnimada ku dhisan loola dhaqmaa, si muwaadinimaha loola dhaqmaa, dalkoodii iyo dadkoodii yimaadeen. Ciddi kaleetoodoo mujrimnimo ku dhimataaho, haddii Alla ku run yahay, iyo dhibaato iyo qaxar iyadu isku keentaana, ayadaa ilka ka abaalkiga ka gura doonta, adduunkana silcay ku noolaanayaan. Dhibaatada maanta ay ku nool yihiin cid ku noolo ma jirto. Waa dalkiisa, hooyadiisuu dilaa, waxuu dilaa walaalihii, dalka dadku cadow ku yahay. Inuu maanta marka uu dhibaato iyo qaxar uu isku abuuro noloshan fiican iyo raaxadan iyo haddii Alla ku run yahay dalka diinta diintiisa dib ugu soo laabtana, ciddii laga kari waayo ayadoo raalli ayadoo raalli ahaa la karsiina fad amba hafadin waa lagu fasay ninka alla kula loo maasan yahay. Shalay maanta, shalay mid baad ahayd, shalay qawareeshaad, maantana dowladdaadi yaa tahay.
Waa nin Soomaaliya tahay, muwaadin ah oo u dhashay Soomaalinimo, u dhashay diinta Islaamka haysataa. Wax abayadaha ku dhaqanta, waalidkaa ku dhaqma, ayaga may ka mid yihiin?
Waa may, waalidkii kama mid ah. Wax ila dhashay ma jiraan, hal ku dhinto waa jira, laakiin wax kale ma jiraan.
Waayahay, kii ku dhintan Allah ka baxsho, meel xun ku dhintay, meel fiican kuma dhimane. Hooyadaa waxay ku leedahay waxaa waaye maanta ay kugula dardaarmaysaa waxay yihiin: war dalkaaga iyo diintaada u imow iyo dowladdaada u imow. Maaho wax kale miyay ku dhahday?
Sax way kale.
Waxaan baaq ugu diraynaa inay jadda ka soo baxaan, inay dhibaatada ka yimaadiin, inay dowladda islaamiga isu soo dhiibaan, inay xoogga dalka isu soo dhiibaan, inay dhibka iyo hanraadka iyo hooga haysta ay ka yimaadiin, inay ninka la dhihi jiray mugay dhimo lahaayeen oo kor diyaaradu ka dil laheed oo hoos dowladu ka dil laheed oy si oo arxan darro ah ay u dhimo lahaayeen. Hadda walaalkaanya waa noo yimid, waa isu soo kaanya dhiibay, ma dhibaataysno, qaxar ma haayo, laqdaba ma hayso, waa nala noolaaha, xoogga dalkaa gacanta ku haaya, wax dhiba iyo wax dhaqan xumaahu ma haystaan. Intaas ayaan baaq ugu diraynaa.